Kuwii baa maantana talada hayee. Heedha Garxajisow, kooda fulaygiina waa geesi. 94-kiina fulay bay ahayd. Maantoo Dhulbahantii sidaa u geliyeyna ay saa u cabaadeen oo sidaa loo geliyey, wixii loo dhiibay waxaan kuri banka cad lagaga tirsaday, badhna wax la dilay laga dhigay, badhna wax la xidhay lagaga dhigay. Xataa alaanka iyagoo Dhulbahanta waa wanaagsan, beri baadhka igu shuban, beri baadhka igu shubanta meelaha ka wada hayaan. Waa kee ninka Garxajisa meelaha ka odhanaya beri baadhka igu shuban, beri baadhka ayaa igu shuban, waa dad wanaagsan? Me adeer, soo dhiga haddaa haysaan de oo keena. Ninkii Garxajisa amba wuu dhintaa amba adeer waxbuu iska celiya. Annagaa idin leh, waana ogti naagayo naaguhu dhalay. Maantana walaynana idinka celinayno. Bahashii baan xasuusanayo, baha guntintii baanu sidanaa annaguna maanta. Ya waana go-aan ku gaadhnay baha idoor haddii meydkooda la wasayo inaanaan ka kicin. Tii baana idinku qabanno, wataa laydinka tirsaday. Bakti weynaya qarmuunkooda ka baxaya ayga ya qarmuunkiina ka huraya banaanka xergega cardo cararo lafaa soo urursada fulayo fuluhu dhale. Muuse Shaanow, wixii aad ka soo carartay oo kaa qarmuunkooda cid aasta la waayay, qarmuunkooda ka uraya banaanka xagege ee sanka laysayay Cali Harti ka dhargee. Waa markii ka ugu horreysay oo wax dowlad sheeganaya inta ramiimka laga dhigo baktigooda inta saa loo wado la yidhaahdo xitaa xabaalaha dhulka iskaga aasimayna jeermiskooda. Adeer, waad mid la gaadhsiiyey Dhulbahantee inay baktigeena aasi waayeen ee xataa alaankaa lafahu iyagoo dhafoorxun, iyagoo cirale, iyagoo daan madhay, iyadoo dhegi go-anta banaanka yaallo. Iyo adeer, waa taladiinni adeer, gacanta ku qabsada, qabsada adeer. Amba Muuse geesi haydee ahaado, kii 500 laga dilay ciidanka ayaa marada ku qabanay, kii taladiisa xun ku mariyey ciidankoodii dadkoodii ku dilay. Ila ciidanku waa maryaha, haddii laga saaro ninku waa reer ya reer reer asturaya, reer reer asturaya, waa reer reer asturaya. Waa geesi, waa geesi, waa nin adag, waa nin adag. Ninka adag waa kee? Ma nin aynu maanta ayna aragba? Ninka adag waa kee adeer? Ninka marka ninka adayg iyo filasho wax laga filaya waa markaa la shirrabin een tala iyo tusaale midna loo dhiban weeye. Markaasaa la yaa qofka tuunku ku jira. 7 sano ayuu Muuse madaxweynaha Habar Awale yaa iyo reerka la socdo. 7 sano tuu Somaliland dhammaystiran loo dhiibayna xumaanta idinka buuxda indhaa idinka saabayso, waa xumaanta idinku jirte ayaa u qarinaysaane. Mee dalkii haddaa odhan lahayd Muuse dalkii waa ka jabhadaa ka sameeyey ee dalkii burburiyey ee maanta iska daa xagga sare, xagga dhexe cid iskugu imanaysa oo laba kelmadood isweydiinaysa ma jirto. Maantana waa geesi baa leedihin, waa geesi, wuu difaacaya. Ma difaacaya, waxaad tidhahdaa waxay yaraan qaataan doonaya. Waxaad tiraa dal aniga waxba igama geline, Somaliland waxba igama geline, inta yaraan qaatay bishii aan qaato taasaan jeclaysanayaa dheh, taasaan Muuse ku ammaanayaa dheh. Laakiin Somaliland buu difaacayaa Muuse. Muuse ma maantaynu kow inoo yahay inkaan ma kow buu inoo yahay? Runtii lasoo eryaday 500 700 kilomitir inta lasoo jiray, saraakiishadu wax joogay, wax jiifa laga dhigay ciidankii, xataa alaanka baktigii isku wareey. Talada ayaa lahaa, yaa bixiyey taladaa ku meeraysanay? Garxajis baa wixii TikTok inameera TikTok sakhraamiintii ee ay meelahan iskaga caayi jireen ayuu ninka Habar Awale, ninka Habar Jeclo ay ku khudbadaynayaan. Nin Habar Jeclo mas-uula oo wasiir arrimo gudeed sheeganaya cuqdada hayso, oo cuqdada hayso, iyo Muuse oo taladiisii ureysay la arkay oo maanta wataa baktigii xitaa ciidankii uu sheegi leeyay tiradoo intii dhimatay uu sheegi leeyahy, inta la hayo tiradooda uu sheegi leeyahy. Ee waxaasoo dhan reeruhu isku qarinayaan. Alla reeru wanaagsana markay isguursadaan wacana waryaare ahe, markay isjecel yihiin isguursadaan ee waryaaraheen ee aqal hoosta inta iskaga xidhaan arrin gaadhaan, haddii la madho iyo haddii la jabo iyo hadduu ciidanka wax joogay wax jifa laga dhigo, iyagu xumaantooda waa isku qarinayaan, dhac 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 sida aroosan yaa wixiiba intay aqal hoosta iskaga xidheen bay yidhahdeen yaynu u sheegnaa, yaynu idhaahnaa way iyo ciidanka yaa basaasay ma nidhaahna. Inamada yaraa sakhraamiinta ayaa halkaa ka hadlayay TikTok Waxay ku hadlayeen buu ku hadlay Muuse, waxay ku hadlayeen buu inay Kaahin ku hadlay. Waa dad wada sakhraansan oo cuqdadi wada hayso, oo ka halkaasi sakhraansan iyo ka wadankaasi cuqdadaysani ay sidii bahalka waabayda maska uga qaato. Bahalka bahal madow baa la jiray oo la yidhaa magaca leh abal soo qora bahalka madow magaciisa ee waabayda ku qaato masku waa kuwa saas. Dabeetana yaada waar ninka bakti, ninka Muuse maanta geesi ku sheegaya, waxaan leenahay labada reer in Muuse geesi ninka ku sheegayo soo sheega fulaygiina, fulaygiina soo sheega adeer. Ya anigu fulay Muusaan u naqaanaayo, wadan dhammaystiranoo ciidan lahoo, hub lahoo, tuhun weliba tuhun aynu tuhun inagaga jiray, oo marka la arkayo la odhanayo Muuse Geeska Afrika wax yaro daadsada yaryar inta soo bandhigno unba. Waar mee adeer, mee wixii maye ya mal wixii sheega adeer. Waa kii laydinku eryaday inta lagugu tumay lagaala hadhee heedha adeer, waa tii inta lagugu tumay lagaaga hadhay xataa laanka dhafooradaadioo cirali banaanka yaallaan. Yaa aan la aasin, yaa aan lama aasin adeer. Waa kaa banaanka baktigiina ka uraya Dhulbahanta sanka saa iskaga hayo. Yaa adeer, fulaynimo ka weyni nin meydkiisi aasan waayey orodku ku jiray oo gaadhi aynu arkaynay, gaadhi gowaadhida cabdibilayaasha ugu dheereeya rag xamili waaye oo isii ila qodhe iyo xaraday heedhe, qodhe iyo xaraday kabaha malaa wax ku dhaaba cagahagaad kaga carartay. Ma Muuse ninka fulaysan baa jira? Gaadhi shilka oo nooca ugu dheereeya ninkii watay ayaa adeer intuu labadii kabood kala degay cararay. Yaa cararay, labada kabood laga cararay. Yaa inama yaryar oon military ahayn, oon ciidan ahayn, oon tababar lahayn, oo xitaa dhanged bay kaga gurayeen, dhanged ayay kaga qaadayeen. Annaguna imika Garxajis haddaan nahay, wallaahi qori ma haysaneen, dhanged baan idinkaga guray. Aabbihiin iyo doorashadiinaba wase iyo waxa soo cumamadeen wase, dhanged baa idinkaga gurayno wallaahi ah. Ya dhanged waxaan ahayn idinkalama dhacayn hooyadiin iyo doorashadaba wase. Wax doorasho la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday noqon weydo tii Muuse lagu fadhiisay teedii, hadday noqon weydo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kabaha la kala guranaya. Ku talagala. Ya Muuse waxaan leenahay, soo geesigiinni maaha, soo Dhulbahanta ma soo eriyin? Hargeysana annagaa ka eryanayna, waad arki doonta. Ya Hargeysana annagaa ka eryanayna wallaahi. Ya car 13-ka Noofembar car maalin ha dhaafto, car uu heli waayo, car idinka oo sidaa u riixaya, sidaa u riixaya sidii Muuse kursiga ugu fadhiistay Habar Jeclo, haddii aad ugu fadhiisan weydaan Habar Awale, wallaahi dhingad baan dhikada kaga saaray iblaayo tal ah. Ya intaa dinta guudana annagaa iskale adeer. Waxaa guriga ku jiraan ka saarayna dinta guudan ogni, guryahaan ka wada saaraynaa maaha, waan laynaynaa, naga baxsan maayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii lagu heshiiyey in la waayo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin soo qora adeer, aamiin soo qora. Wixii lagu heshiiyey Ilaahayo waanu la diidaa. Ilaahayo wixii isha in la qaadayo, Ilaahow Muuse ku dhagaa yayna Kaahin, dabeetana aanu eryanaa. Taasaanu doonayna adeer. Aamiin soo dhaha adeer. No aamiin maxaad odhanaysa? Aamiin dheh, hooyadaa nacallaa ku yaal iyo fadalkaagaba. Aamiin dheh adeer. No aamiin lahaane. Aamiin dheh adeer. Haa, aamiin dheh adeer. Aamiin dheh adeer. Aamiin dheh adeer. Wallaahi iyo bilaahi talaahi ged baa idinla dhacayna. Aabihiin iyo Muusa Fure, Muusa Fariida, Muusa Geesiya, Muusa lagu aaminaya. Muuse mani cusub baa adeer. Ninka 2023-kii inta kaba lagala baxay saa loo eriyay maanu ahayn ee ciidankiisa wax joogay wax jiifa laga dhigo. Geesigu waa noocma? Waar geesigu waa ninkaan la dhaqaajine, ciidankiisuna wax iska celiyo, taladiisana lagu guulaysto. Ninkaasaa geesi la yidhaa adeer. Ninka ciidankiisuna wax iska celiyo, taladiisana lagu guulaysto ee hogaaminta garanaya, ninkaas adeer, ninkaasaa geesi adeer.